Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan, waxaynu ogeyn oo aanu wadnaha farta ku hayn beeshii Warsangeli oo shiraysay, wadnaha yaynu farta ku hayn, hase yeeshee way garnaqsadeen. Ninkuna markuu garnaqsado ee gartiisa halkaa dhigto, waxaa loo baahan yahay wixii ka jawaabi lahaa. Waxaynu ogey niman Isaaq ah oo salaadiin inay Hargeysa ka hadleen oo yidhahdeen Ceergaa baanu ku soconnaa oo nabad iyo wixii meesha ka dhacayba waanu qaadanay. Waa hagaag. Waxaynu ognahay beesha Warsangeli inay qodobo halkaas soo saartay oo qeexaya wixii Ceerigaabo ka dhacay. Waxay yidhaahdeen xeerkii afar beeloodka ahaa ee lagu galay 94-kii Isaaq baa jebiyey. Waa qodob baladeeg wixii meeshaa ka dhacay iyo guryo suldaanoo la calaamadsanayey, magacyo lagu qorqoranayey, G36 iyo ay ku qoranayeen, wixii meeshaa ka dhacayna ee khasaare lahaa ee wax la'aana dhakaday ka saareen. Waa hagaag. Marka waxaa la yidhi edaeeg, ereygaan soo qaadanaynaa, afar beelood kii meeshaa ka dhacay horaynu u sheegnay, iyagaan waxba dhicin, war xeerkiinnii ku noqda. Makhraati bay leedahay, waa aaladan makhraati ayay leedahay. Adeege waxaynu sii sheegna unbaa dib laynoogu soo sheegaya. Isaaqow, shaarkanaa gashanaysaan joog jire, xeer baa jire, xeerkii ha lagu joogo. Batabataa baa ka dhacday iyo is-indhatir baa ka dhacay meesha. Waayahay, intaa ay sheegeenba way dhacda. Haddaba se raggii nabadda haddaba ku baaqayo, arrinkaasi waa cad yahay, waanu qaadannay. Bal hadda eeg, waanu qaadanno maaha afkaanu ka qaadanay, ficilkeedii baa laydinka baahan yahay. Waa simbal, maba gura fogeynayo. Waayahay, midda kale, marka reer beeli shirayso sidaasoo kale waa inay ahaata. Haddana shir kalaa laisugu soo noqonaya, ogow. Waa halkaa eeg, hadda waa beeshii moogte, waa beeshii oo isku dhafan oo isku wada jirta. Marka hadda eeg, hadda midi Puntland buu sitay, midi Maakhiriland buu sitay, midi Somaliland buu sitay, midi Warsangeli oo khaliya iyo wixiisuu sitay. Foodaa laystaray in raggaasaa ku xoog batay qodobadaa soo saaray. Ila waxani waa la kala foodaayo, dimuqraadiyadda laydiin sheegaya waxa weeye marka la kala helo. Midda kale, siyaasadu way ka madax bannaanayd. Shirku markuu reer shirayana, marka aan maamul faraha kula jirin, sida si nasabuu u dhacaa oo ganaqsigaas oo kale ah. Laakiinse marka maamul ku dhex jiro, sida annagoo kale dee beel Isaaqa oo xornimo ku shiri kartaa ma jirto. Waa inay yidhahdaan marka ugu horeeya waa muqadis Somaliland. War Somaliland kamaynu hadlayni, iyadaan jirin baa reerkeenu jiray. Maxaa socda? Ma jirto. Oo waxyaalaha aanu doonayna inaanu dadkan ka dhiliid garayne lagu shubay. Ma Habar Jeclaa jirtay se Somaliland kalaa jirta oo muqadisa? Habar Jeclaa muqadisa first. Waxaan waa xaafadaysu yimi, I don't care, ama ha kala yaacay lama ha kala tageen. Stupid ma ihi. Baalkan waa miiraa, amaahana maaha, lamana kare rental la maaha, sida ninka shawaalada xidhan la dee rental ma ihi anigu. Waayahay, marka waxaan idiin sheegayaa marka ugu horeeya wixii meeshaa ka dhacay. Horta eeg, taasi aday kuu tallayn adeerkayo. Waxaynu ka hadlaynaa adigoo xora ma hadli kartaa? Su'aal jawaab leh oo aan maamul fitada la gelin oo reerkiinni halkaa fadhiyo. Waryaadhe, maxaa inoo tala ah danta reerkeenna? Simbal laanto adeer waa xaafida isu soo wareegay, maxaynu inagu ka hadalnaa? Wallaahi ma jirto, wabilaahi ma jirto. Oo reer beel reer Sheekh Isxaaqoo intay fadhiisato ka hadli kartaa danteeda ma jirto.
Waa in lagu muusaysan yahay. Waa halkaa ku sidataa. Marka ugu horeeya Somaliland waa muqadas, xuduudaheedu waa xuduudaheeda mahooyadaabaa leh. Qodob markaa eeg, markaad la doonayo reer inuu shiro, culimada iyo dhaqanku waa united, waa isku mid, waa inay shiraan ama maamul maamul la shiraa, waa labadaa miduun. Laakiinse salaadiin milan oo maamul ku milan aan xor ahayn oo aan reerkooda u tali karin inay meel ka nacnacleeyaan waa laga wanaagsan yahay, waa laga wanaagsan yahay. Waa yahay, waxaynu ognahay, bal hadda eega dagaalka Dawa Calay ka dhacay iyo Kalaascaanood ka dhacay, wax la ilaawayo inaanay ahayn ma raba. Iyaguna meelo dhow bay xoqayaan, meelo dhow bay xoqxoqaysaan weli. Waxaa loo baahan yahay raggii ila weligeen basasan isugu madhanaynay xaqiiqada intay u fadhiistaan iyagaan milmayn ka hadla oo aan maamul iyo system aan futada gelin. Weligeenba 20,000 baa iskaga keen dhimanayay la yidhahdo okay, maxaa dhacay? Dhibaatada kuwaasaa geystaa, dhakada ha laga saaro, sidaa ha looga saaro, wixii khasaare ka dhacay ha laga saaro. Markaasaa ummaddu kala bogsoonaysa. Anigu run baan idiin sheegaya, waa in ama culimada iyo dhaqankoo wada socdaa wixii isdilay ee shirayaba ay ka madax banaanaadaan maamullo oo iyagu oo nin waliba culimo wale iyo salaadiin kasta reerkoodii matelayo oo lays calool xaadhanayo, kuwa kalena sidoo kale waa la kala bogsoonaya. Ilaahay baan idinku dhaariyay, nimankii Awaale ka hadlayay eelahaa bahaaga Harxajis iyo ogaadeen baanuna qoodhiin iyo xaaladiin iyo xiniintiin afkay ku hadlayeen ma dhegaysanaysa? Waa afkii maamulka Jigjiga. Ma dad bay kala qaboojinayaan mise rental bay ahaayeen? Su'aal. Qodobada ka soo baxay Awaale haddaba arriguba waa uuro ma jirto, waayo inta ay isku milan yihiin dhaqan iyo siyaasadii in nabadeed xidhanto waa xaaraan. Sidaa Warsangeli halkaa la fadhiistaa. Maakhiri may wadan, Puntland may wadan, Somaliland may wadan, Warsangeli baa fadhiistay, way garnaqsadeen. Maxaase inaga laynooga baahan yahay markaa? Maxaa laynooga baahan yahay? Inaad tirahdaan waanu qaadanay. Dee dadkii odhan lahaa waanu qaadanle, bixin lahaa ee samayn lahaa mee? Hargeysay ka yimaadeen. Ma Hargeysaa Ceerigaaba xukunta? Maxaa isku xidhay? Su'aal, su'aal. Ansarkii ma hayna may. Marka waxaas oo dhan waxa create gareeya alkoronakliye, ama Dawacalay ugu yeedha, ama Laascaanood ugu yeedha, ama Ceerigaabo ugu yeedha. Alkorandhakliya iyo fidmadiisi wey. Waxaan loo habiyey degleeyana waa Saylac iyo Lughaya. Waxaa la isku dilayaa, waxaasoo waraba loo dhigayaa, adba ogid buu yiri. Waa hagaag. Taas horta waa nimankaa Warsangeli oo aanu leenahay waa gar naqsateen, arrinkuna waa waadax, waana wax jira, waana wax dhacay, waana wax laga baxay. Dee nimankii nabadda ku bilaawaqay waa sugaynaa inagu. Laakiin se haddaanu nahay Soomaalida xorta ah, ila waa la kala xooloobay, xorta ah ee aan rentalka ahayn, waa gar naqsateen. Ciddii alla gar naqsateenna waynu sugaynaa. Taas horta waa qodobo. Waxa weeye beesha Warsangeli iyo wixii dadku sugayey iyo sidii ay u dhigeen. Shir kalena way isugu soo noqonayaan, weli may dhammaystirin, inay bisha dambe tahay baan u malaynayaa. Haddana ay ballameen, magaalo kale ku ballameen oo suldaankooda ugu dhawaaqay. Waayahay, taasi waa qodob horta. Qodobka labaadna waxa weeye, qodobka labaadna waxa weeye, Horta niman yow, haddaad aragtaan laba nin oo ishaysta ama laba reer oo ishaysta, mid baa khaldan. Eeg, hebella garle, hebella jidle maaha. Laba qof oo ishaysta haddaad aragto, mid baa khaldan, ka kalena difaac buu ku jira, difaac ayuu ku jira, midna waa gardaroonaya, waa diidoonaya. Sidanay ahayd iyo sidanay ahayd iyo maaha. Haddaad aragtaan ama laba beeloodoo ishaysta, ama laba waxoo ishaysta, ama laba habloodoo ishaysta, ama laba wiil oo kurayoo ishaysta, kure yaryaroo ishaysta haddaad aragtaan, mid baa gardaran. Hadda waa kuray ishaysata haddaad aragto, mid baa ka kale baad weydiinaya, ka kalena waa self defense. Ogaada. Marka haddaydan u kala qari, war waad gar daran tahay aadan odhan karayn, ilmaada ree hadgelina, waa lagu eedoobayaa. Haddaad is tiraahdo xaqiiqada ka galgalo, waa koort oo laysaa weligeed. Garina Ilaahay bay taqaanaa, Isaaqna ma taqaan, Daaroodna ma taqaan, Hawiyena ma taqaan. Haddaad is aragtaan laba qof oo is haysta, mid baa gar daran, waa in la qabtaa leeya waryaa tuugiyow, ninka waad ku adeediyoonaysa, wixiisaad raadinaysa, daalin baa tahay, fadhiiso. Kama wada qosliso, mid baa gar daran. Laakiinse haddaad is tiraahdo hobeeyo hobey u qaad oo sida qof yar seexi, wallahi ma seexanayo ya. Marka waxaan idin leeyahay, hadalka amase qofka marka aad aragtaan lama hor ordo, waa inaad dhegaysataa qofkana wuxuu ku hadlayo. Hata war waxaan horta uu ku hadlayaa, bal qoodhiin iyo xeradiina xinantiin, muxuu ina Cali Waraabe siduu u nacnaclahaa mataqaana? Waa silent killer buu Warsangeli. Ummad Ilaahay meel ku abuuray iyo aflagaadaynaya. Dhibaatadayna haysata waa kaa. Ummad shiraysa oo danahoodii ka shiraysa ayuu aflagaadaynaya. Waa dadka noocaasa ee Hargeysa jooga wey, ee caqliga fitada laga geliyey. Waa ninka Warsangeli Ceergaabo miyaanu lahayn? Ceergaabo miyaanu lahayn? Cajaayib, cajaayib. Taasi horta waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay 33 sannadood in nimankan Isaaq, 3 iyo 34, maanta waa 25 sanadkuy, weli may gaadhin may ay lahaayeen waxbaanu samaysana, waxoodiina uu ku soo ururay ikhyaali, ikhyal buu ku soo ururay, ikhyal, ikhyal buu ku soo ururay. Horta in koran dhaqle iyo waxani ay waxan ka dambeeyaan wadinka yara boodey. Waxaa caddaynaya oo caddeeyey Etoobiya baan baa laga saaray inay Etoobiya soo galaan. Waxa laali wixii koran dhaqle hadda macalina Waran Cadde lahaa Oroman qabaa, habarteed bay ka tahay, ma geli karaan. Ma garanaysaa? Waa baskii laga degay, dhinaca waraab, waa out of the service wey, ma shaqaynayo. 20,000 bil walba halkaa ku qaadanayay ayuu u ooyayaa, meeluu ka galo laayahay, meel allaale meeluu ka galo, waayo waa laga saaray siyaasadda, waayo waa nooca lagu khasaaray de khasaare. Gurigiisii baanu hayn iyo reerkiisii iyo carruurtiisii baa rogmatay. Mase wuxuu ka sheekaynayaa qaranku waa muqadas weeye. Sida Cali Waraabe meeda. Marka waa cajaayib miyaan ahayn? Waa hagaag. Markaa waa laga baangareeyey, Etoobiya ma geli karaan, waayo Hargeysuu sirdoonka oo Etoobiya fadhiya. Waxaan sarajoogka ku xaaraa Hargeysay ka buuxeen. Xalaale wixii dhacay, siday u dhaceen, ciddii waday, siday u wadeen, waxa laga soo horjeedo baan baa laga saaray. Waayo Korandhaqle wuxuu yidhi anigu meel looma socdo. Beertii Cismaan Dacas hub iyo ciidan buu ku urursada. Dhulkii Maxamed Xasan Dalabna waa wuxuu ku hadlay wadankii maqlayay dee madaxtooyaa laga dhisayaayo. Haddaba nin gurigii May dalbahaagii baa laga dhisaya, dalbahaagii juuqaha meeshaad geli lahayd baa la doonaya niyo. Midda kale waa been ina qorantii la yidhi waa la xidha, sheeke heegayahay Nimca Qorane dadka la cafiyey ku jirta ee friiga laga dhigay. Kii u cararay guriga sare ee Xamar ayaa wuxuu ahaa guddoomiyaha kaambeynka Kulmiye ee la odhan jiray Maroodijeex Hargeysa ayaa arkaysi. Marka Xamar buu tegay laga hadlaya waa kii iyo xeedhada siday Xasan Sheikh. Markii ninkii Hawiye, ninka inanka Ciise inantiisa guursanaya xeedhada walwaalayay ee bixinayayba meel kore dhaqlehay. Midda kale, inaad Soomaali tihiin miyaa silowdi? Dad Soomaaliyeed inaad tihiin oo siyaasaddii baleeg marka kule reerkani waa dawakhay, waa kun waxba iskaga khaldan, nasabnimadoodii iyo dadnimadoodii iyo siyaasaddii ba iska dhex galay, sidaa dhaqankoodii iyo siyaasaddii isu dhex galeen yaa wax walba say dawakeen, way wixii oo dhan ba isku wada mileen, sadan kala saari karayn. Inay Soomaali yihiinba waa ilaaween. Haddaad tiraahdo Ilaahay ummadda Soomaali waan anagu ha u ducayn oo miyaynaan ahayn, Ilaahay Soomaalida soo hade, Ilaahay Soomaalida waxsi, Ilaahay Soomaalida celooshooda soo hadda eeg, iyagii baad u ducaynaysaa, maba waaba ilaaw. Waaryaa, maxaad ku ducaynaysaa? Annaga Soomaali naga galay oo bal waaya xaggaynu naha yaynu naha, bal meelayna qabadsiiya way kane, bal mee cid inagu sheega, yaa cid inagu sheegaa war Etoobiyankaasa noo dhaama, waa dhaamid kama hadlaya, yaynu nahay. Ma jirto, ma jirto, ma jirto, war ma jirto. Iya, ma garanaysaa? Marka waxaanu la yaabanahay oo aan la cajibay, bal niman aan cidda yihiinba garanayn ka war. Wallaahi bay ka tahay, wabilaahi bay ka tahay, watallaahi bay ka tahay. Haddaad u ducayso habaarkay ka jecel yihin inaad tirahdo Ilaahay Soomaali ha rogo, aamiin aamiin, oo soo kuma jirno, ma wada rafacayno. Iya, Ilaahay Soomaaliya ha barakeeyo maaha. Dee wadiga arkay mid doofaar ahoo wuxuu leeyahay balaayaduu raraya, musii balaayey halkaa mar Xamar ha ku seexo, afarteeda koono uuro ka dhig, ka tag Beled Weyne sii, halkaa ka mar Kismaayo uuro, halkaas ka ran Garbahaarey, sidaas koonfur oo dhan buu wuu ololinaya. Ma garanaysa ilmaada raya? Dee xanuunku markuu dhiigga raaco cajaa'ibkaasuu leeyahay. Nin Ilaahay baa idinku dhaariyey nasabadiisii iyo dadnimadiisii habaaraya meed aragta inay kala saaraan. Iminka anigu ummadda Soomaaliyeed dee siyaasad mooyaane caadi baan u wada sheekaysana. Marka siyaasadda waxay idhahdaa ilmaadeerayaal, markaad Amisomta iska saartaan ee aad si wanaagsan musqulaa u gashaan, musqulaa si wanaagsan ee aan laydin ilaalin, markaasaynu wada hadlaynaay. Bal horta Amisomta inaga saaroo Soomaali xora aynu ka wada hadallo la kaalay. Wallahi inaan been sheegin, maba gura fogeeyo de, mana macaayo mana habaaro. Ha markay igu yidhahda gooni ugu soo taagtay ma nihine adigaa ahe, bal waxaan kuugu imaada la kaalay. Ka warrama marka maxaa markaa bal markaad noloshaadii iyo nasabadaadii nacday xaggaan idin geeya ee inan ka yaraa doonaysa inaad ku beertaan, inan ka yaraa inaad ku beertaan meel cajaayib ahayn. Heavyweight sanad wanaagsan, waa sanad guurooyinkeenii. Sugadeer sugan sabeecadda geliya, sug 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 adeero, waa kanaaye, wado adeer wado.
Waxaan kuuri de horta waxaa maanta inoo soo baxay oo aynu dabka saaraynaa oo aynu karkarsanaynaa
Ha.
Nimankii Warsangeli.
Horta intaadan karkarin.
Haa.
Adeero, shalay waxaan aad tidhi
Haa.
dhaqan xora
Haa.
intuu meel fadhiisto reer Sheekh Saxaaqi
Ya.
Oo dhaqan xora ama Garxajisle ama Habar Jecladhe ama Arabdhe ama Ayuubdhe ama Toljecledhe ama Cibraandhe oo reer Shixisixaaqa oo dhaqan intuu meel fadhiisto dhaqan reerkiisa ka hadli karaa kuma jiro. Waa inuu system futada kula jira.
Ma jiro.
Wada adeer haddaba intaas Tiiba caddaad.
Ma jiro. Adiga idinka ayaa mas-uuliyadda leh si ay wax ka dhacaan meesha. Marka waa qodobkaasi waxaa ku hoos jira fal kasta oo dhaca ciddii ka dambaysay ee sabab bay falkan u dhacayaay. Waxa weeyaan markii axadkii aynu afarta beelood aynu ku shirnay aad ka jabiseen meeshii oo aad hantidii iyo ummaddiina barakiciseen. Marka waxa weeya wax kastoo ka dhaca idinkaa mas-uuliyaddeeda leh. Kaasi waa taa. Laakiin markaad si guud haddana aad u eegtid, aad in dhex geshid, waxaad moodaa nimanka markaad haddana aad backgroundkooda dambe aad raacdid oo Warsangeliga 30 sannadood, 40 sannadood dib aad u noqotid, waa inaad horta qofkan wuxuu yahay waa inaad ilaa xoogaha muddo 40 30 waa inaad dubro raadraac yeelataa. Sidoodaba maamuladan ama Puntland ha noqdeen ama Somaliland ha noqdeen ama Khaatumadan kusoo korodha ha noqoto, nimankan isma lura, isma lura weeyaan. Sababta aanay isku lurin baayadda ay degan yihiin inaanay dowlad Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan u dhaxaysa ayuunba ayaga baahidooda iyo tabashadooda iyo daryeelkooda anfici kartaa. Ma anfacayso maamul goboleed cidda doonaba ha sheegto. Laakiin sidaa inta u eegaan, midda kale waxay og yihiin waxaan oo dhami inay wakti lumis yihiin, cid walbana wakti uu ku kaga dhammaanayo. Marka kanna madaxay u salaaxi jireen, kanna madaxay u salaaxi jireen, haddana Khaatumaa ku soo biirtay, madaxay u salaaxayaan. Haddii aad eegtid qodobadooda, saddexda maamul ee sugayey ee kulaalayay mid la xumeeyeyba ma jirto. Mid la xumeeyey ama la gafeeyey ama dhacdada Ceergaabo ka dhacday sideedii bay ka sheegeen, laakiin laankeedan iyo waxeedii kamay hadan, kamay hadal. Puntlandna kamay hadal, Khaatumana may odhan idinkuna sideenaatiin, kamay hadal. Waa shir dambe, guddi baanu samaysan, shirkaasna shir weyn magaalada baynu ku qaban, Warsangeli u dhan yahay. Waxa weeyaan biciidkan qali doono halkaas, silsiladaasaa waxay ima doontaa, aynu sugi doonaa dee, ama siyaasad baa soo gelin ama horta dhaqaalo badan baa meeshaa looga baahan yahay markay kuleeyihiin inay ummad kale ay soo shiraan, laakiin uma eeka go-aankii muxuu ahaa ay Laascaanood garaadadu qaateen oo kala muuhan. Garaadadu waxay shul ama shan, waa today or never, maanta iyo weligeena maaragtay aynanu ka kicin, aynu gumowno iyo aynu gob noqono, labadaasaa udhexeeyey. Laakiin ayagu waxa weeya saddexda marka positionkoodii aad eegtid deeply aad u eegtid, waxa weeye saddexda maamul ee kulaalayay, Khaatimo way ishay ku eegeysay, dhinaca Puntland ishay ku eegeysay, Somaliland wadigii arkayo waa kuwii Ceerigaabo ka dhex qeylinayey, waan dugaynaa walaalayaalow, abtiyaalow, caacadaa kurashi ishaa lagu eegayey. Saddexdiiba si yaro oo diblomaasnimo leh oo maakhirnimo ah oo ilbaxnimo ah waxaanay ku soo gebagabeeyeen shir dambe ayaanu qabsanaynaa. Waxaa laga yaabaa shirkaa dambe inaanu jirin, inaanu wakti dheer qaato, laakiin go-aankii wuu dhacay. Go-aankii wuxuu waayey waxa weeyaan warnimayo Isaaqoo wixii aanu ku wada hadalnay meeshii wuu ka baxay, idinkaana jibiyey. Allaahuma balaq wixii ka soo dhacay meeshaa ka dhacaa mar anagu shaqo kuma lihi, adna istifaac, adna waan istifaacaya. Marka halkaasi waxay tusaysaa inaan meeshaas waxba aana iyaga u qolin. Haddii inaad u fiirso, anigu kolay sidaasaan u arkiyey, aan akhriyey, aan qoray, aan dib aanu akhriyey. Shirka kale ee iyaduna aad ka hadlaysay baxa Isaaq iyo Isaaq meede reer Ogaadeen ka mid ah
iyo Bahagar Xajis.
Iyo Bahagar Xajiis, laba dhinacba Waa laga soo horjeedaa. Dhinac way taageerayaan oo nimanka Garxajis waxa ay markay arkeen duruufaha iyo waxa ku garaysan ayay imika waxay noqotay isbadbaadi. Adiga maxaa Isaaqan hoos adiga ku daba dhigay? Waay adigu aada ugu dhimanaysaa? Waayo waxbaad akhriyaysaa. Ninka jooga Gabiiley waxaa lagu burqodhakeen ilaa hadda raashin dhacday mooyaane weli nin muu keenin, weli taakula muu keenin, laakiin waxa jan kale ee dhacday Arabkii waad garanaysaa. Marka markay sidaa noqoto, nimankaa halkaa joogay Sacad Muuse waxa weeyaan aan anigu noolaadee adigu ii dhimo. Oo maxaan ku dhimanayaa markaa? Waxaad ku dhimanaysaa jaarka iyo ehelka iyo dadka degaanka tihiin isnaca oo waxba horumar ha samaynina oo nabadgelyayaana idinka dhex dhicin, si anigu aanu noolaado adigoo ordaya aniga ii imanaya. Marka dadka qaar baa Bahagar Xajis waxay ku fekereen sidaan markaan eegay, war Habar Jecle waxay gara weyday, war Dhulbahanto maxay anigu isku haynaa? Anigu dowladna ma ihi, adna dowlad ma ihi, adigoo Dhulbahanta iyo anigoo Habar Jeclaa, arigeena iyo geeleena iyo abtiyaalow ma wada noolaanaa? Burta burto maxaa laadkanay daba dhigay? Horta inta ay Habar Jecla gara weyda waa taa. Hadday u fiirso, Arabna waa taa lagu guuray oo wadadoodii iyo nidaamkoodii iyo wixii loo ay ku hijisayeen iyo dekadii qalaleed albaabada loo xidhay ee waddada laga saaray. Nimankii Sacad Muusena iyagu waxay ahaayeen karas wax kula, waxay islahaayeen nimankan Belegubadle albaabka ka xidha iyaanay customerkaasi kastankaasi idinka guurin from the Jigjiga ilaa iyo maxaa la yidhahdaa Berbera. Waa nimanka 3da kilomitir inaad xasuusantahay mooyaane Samaroon u diiday ee kor ka mariyey si aanay waxba uga faa'iidin. Hadda inaad xasuusan wadada la yidhahdo Berbera Corridor ee 150-ka halkaa kor ka mariyey ee ayagu wadadaasi isdhex mariyey ee tag Wajaalo galay ee ka ilaaliyey Samaroon.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Iska dhaa ninka irsaaqada gaariga halkaa maraya is yidhaahdeen waxbuu ka iibsan doonaa, wuu istaagi doonaa, banjaraa laga furaya, dee nolol kalena kuma ogola. Marka haddana waxay arkeen niman la yidhaahdo de asloon uu qofkani horta Isaaq iyo qabiil iyo qabyaalada waa lagu shaqaysanaya. Dadka caadifada ah waa kaa maanta Arab dabka la geliyey, waa kaa wixiina u suurto geli weynay lagana dul guuray. Nimankii Sacad Muuse islahaa Arabkuun albaabada u soo xidhay, ayaga laftigoodiibaaba maxaa la yidhahdaa Tog Wajaale iyo laga guuray. Waa taa Garacad iyo Wardheer iyo isku wada xidhmeen. Waa taa halkaa iminka adduunkii isbedelayba. Waa miidiyihiin adduunkiina waynu la soconaa. Waxana horena waanu sheegay, businessku sidiisaba opportunity weeyaan, waa jaanisyo. Aniguba ganacsataan ahay, ganacsigayga mar walba waxaan eegaa halkaan shilin raqiisa ka helaya, nabadgelyo ka helaya, waxayga aan layga baaqaatil garanayn, in waxaasaa la eegaa. Qofkaad wax ka iibsanaysid ama wax ka soo raranaysid aamin ma yahay? Alaabta uu kuu soo dirayo si nabada ma kuu soo gaaraysaa? Kharashku kaaga iibinayo wax tafsiiraada ma ku sii karaa? Ilaa mar walba customer baad utoo waad u imanaysa, waxyaala badan baad isweydiinaysaa. Marka intaasee ganacsigu uu raadiyaaba. Maxaa adduunyadu China oo dhan ugu wada yaacda? Waxa weeyaan alaab jaban, waktigoo degdega, wax badan oo meel kasta oo ay ka helayaan. Waxaas ayaa adduunkii oo dhan ilaa alaabtii China sameynayay Maraykan iyo Yurub baa lagu samayn jiray, ilaa warshadihii iyo shirkadihii Yurub iyo Maraykan ku yaalay ay China u rareen because shaqaalahoodii baa jabnaaday. Marka adduunka saasa u xukumay. Micnaheedu waxa weeye mar hadduu businessku leexdo oo compaska ka leexdo, sida doonta naaquudaha wadaysa jahada laga leexiyo, sida uu soo noqdaa way adag tahay. Kanna qabiil baabay dabada ka gashay, nacayb baabay dabada gashay. Waa adiga arkaya oo ninba Hargeysa joogaba waagii iminka ku barya kuleeyihiin Daarood Garacad bay tageen nimankii ogaadeen. Oo maxaad ku lahayd adigu? Maxaa kaa galay?
Waxbay kaa iibsanayeen, wixii waa isla fahmi weydeen, waad cayday, waad maagtay, waad aflagaadaysay. Dee adeer, shilin ma shilin baad sii jirtay? Maya. Soo wax kale may soo degi jirin oo hadda ma warshadaad lahayd? Maya. Soo dekedaa yar maad ahayn oo cashuur qaaliya kamaad qaadi jirin? Haa. Soo baabuurtaa iyo baasiinkaana kamaad sii iibin jirin? Haa. Dee adeer, hadduu meel kale ku dhaanta uu ku helay, maxaad la buuqaysa, la qaylinaysaa? Waxaan idin leeyahay soo celiya, waddadiina ku soo noqda oo halkii kale ka iibsada. Halkan maxaad ka doonaysaan? Garacad iyo warnimo nimankaa eega. Waxa weeyaan Somaliland bay ka soo horjeedaan. War anigu kama soo horjeeda, ama adduun gal ama ha lagu ictiraafo. War maandhow, anigu kuma soo socdo, waxba kaa gadan maayo, waxba kuu iman maayo, hoteel kaa geli maayo. Intaasu ma ku deeqda, dhulkaaga ha ku deeqo. Warnimo maxaa ku dhibay? Ya marka waa kuwa iminka xambabaray. Marka nimankii Sacad Muuse horta ayaga dhibaatadaasaa ku dhacday. Intii ay Arabka islahaayeen ciidda afka u geliya, ayagiiba ciidda afka u galay. Ila waxa weeyaan waxa la yidhi god haqodi haddaad qodina ha dheereenin, ku dhici doontaa mooyaane. Waxa weeyaan ninka aad la rabtid dhibtay dhibaatada adiga gundahaaga ka filo. Markaa horta waa taa wada saamaysay mandaqada oo dhani. Tan kale ee heshiisyadana waxaa dhici doonta, sida anugu malanayo, waa inuu caqligu Habar Jecla uu shaqeeya land iyo, laakiin haddii Habar Jecla inta soo istaagto ay tahdo annagu sidii caaday ahayd, markay sideedaba dhaqan Isaaq wuxuu leeyahay, marka ay shirayaan ama dad ay isleeyaan ama reer dhexdooda ka shirayaan oo baahidahooda iyo dhibaatooyinkooda. Subxaana wa tacaala, waxaan Ilaah baa mahad leh. Waxaan kale aanu salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kale aanu salaamaynaa, aan u sheegayna belweynta dhammaan ummadda Somaliland. Qodobka koowaad waxa weeyaan Somaliland waa muqadas. War adigu reer hebel baa tahay, maxaad xaggal muqadas?
Exactly.
Maxaa adiga kaa galay? Adigu maxaad
Ila waxaan waa xaafada isu yimi.
Shirkan Keenay adigu ya.
Xaafada isu yimi. Xaafada isu yimi weeyaan waxaniye.
Ha.
Taada maxaad uga hadli laada?
Ha, adigu dhibaataad u timid. Haddii aad Somaliland aad u shiraysayd, reerahoo dhan iskugu kaalaya oo dee shir Somaliland oo dhan wada qabsada, oo markaa waxaad tirahdaan maxay idila tahay sidaa iyo sidaa iyo maxaynu ka bedelay. Laakiin waxaan adiga kuu tirsan, waxaad ka hadlaysay mag, waxaad ka hadlaysay ama reerar isku dhacay, waxaad ka hadlaysay siyaasad, waxaad ka hadlaysay saami aad kaa maqan. Waa inaad adigu ishugaaga aad ka hadashaa oo markaa taasina waa waxa khasbiyana haddii aanay odhan. Horena waan kuu sheegay, nin kastaba reer, shaksi, dubjir, sikraan, dhilay, dhilow, wax kastaba dadka halkaa ku abtirsadoo dhami afkooda waxa Ilaah baa kor, Ilaah baa weyn, waxa ka horeeya qaranku. Qaranku waa muqadas adeeg, yani Ilaahay baa weyn, Ilaah baa sharaf leh, Ilaah baan yani allihiiba waxaa la barbar dhigayaa ama laga horraysiinayaaba jamhuuriyadda barakaysan, jamhuuriyadda qaranku waa muqadas. Waa waxa inkaartu meesha ka socotana waa halkaa. Ilaahna lalama barbar dhigi karayo cid wax adduunka goobka adduunka yaala oo barbar lala barbar dhigi karaa dee ma jirto. Ilaahay naftan nagu abuuray isagaa leh. Marka inaguna aaladaasaynu gaadhsiina, heerkaasaynu gaadhnay. Adiga arkayaa keli kasnaad weligaa maad maqashay ummad Soomaaliyeed oo qoranaysa Soomaaliya waa muqadas? May.
Ma jirti.
Kenya waa muqadas?
Ma jirto.
Kilinkaa shanaad oo kule, Soomaali degaankaa kilinka shanaad oo kule, kilinka shanaad maamulkiisu waa muqadas?
Ma jirto.
Ma muqadas doole, Ilaah baa muqadasa iyo diintiisa. Wax kaloo muqadasa adduunyada shalay ma waxaynu haynay reeraynu ummadaasaynu yaacay. Marka inaadeerow aan hadalka soo gunaanadee, waxaa aniga maanta ila qurux badan horta ma imanayso Isaaq intuu iskugu yimaado odhanaya waryaaraheen maxaa inaga khaldan, hakaa sugin. Waayo Isaaqa dhuuxa waa laga saaray, waxaa laga dhaadhiciyey qaran baa tii, qaran baa idinka mas-uula. Haddaba waxaad jaanis leedihiin, adiga dantaadu maxay ku jirtaa? Dantaadu waxay ku jirtaa reerka, reerku doonaba ha noqdeen, Jaarkaa inaad nabad kula noolaatid. Waxba kaama gelin ka Kismaayo ku nool iyo ka Seylac ku nool, adiga next doorkaaga, neebarkaaga. Diintuna waxay kuu sheegaysaa horta jaarka xuquuqda uu kugu leeyahay waa inaad guddaa. Marka gudahaaga aad ka hagaajisid, maxaa waxaa ku xiga? Jaarkaa ma qadeeyey, ma nool yahay, ma caafimaad qabaa, ma nabad qabaa?
Damaho.
Kaasaad guushi ku jira. Marka waxa weeyaan Habar Jeclana waxaan anigu odhan lahaa, waxaad ka fekertaan jaarkiin iyo idinkoo siyaasad halkaa iska dhigaya. Walaa waayo marka adigu siyaasadda iska dhigtid ku dhacaya raganimadu waxa weeyaan waa inaad tanaasulku qof ka yim ninka ka yimaada tanaasulka waa ninka geesiga ila waa listen, anigu laankan iyo dowladdan iyo waxaan anigu halkaa iga dhig, timekaas waa dhammaaday. Anigu reer ahaan baan ka hadlaya. Haddee maaragtay ninkaygaa qaawanaya halkaa fadhiya, adhiga watee, geela watee, aan marnaba aynu kala tegayn baa jirta. Waryaalahayn sinu noolaana, adiguna khaatimadaada askartaada halkaa iga dhig. Inagu reeraheenan saynu ku noolaana? Ka tuugaa ma iska qabanaa? Ka daydaygaa ma iska qabanaa? Haddii arrin biniaadan baynu nahay, waxbaa inaga dhacayay, si caqliyan oo degan arrinka ma u dhex galnaa, inagoo aan caadifada iyo waa daarooday, waa ishaaqay, inagoo aan afka aynu furan oo naaga yaryarayno hor cararin, ma arrinkeena ma samaynaa? Yes, way imanaysaa. Waa arrinkii Maxamuud Suldaan Maxamuud Guuleed uu lahaa, warnimayow intaynu dad isku leynayno deked qalalan baynu halkan u baahannahay. Maanta dekedii qalanayd baad u baahantihin, aad ilaa iyo Wardheer aad ku xiri lahaydeen oo aad ku soo qaadi lahaydeen ood halkaa Burcayana kasii gelin lahaydeen. Idinka laftigiina waxa weye Habar Jeclo iyo Dhulbahantaaba opportunity badan baa halkaa ka bannaan. Marka in sidaa loo fikero, waayo waxa weeyaan dadkeena wallaahi markaad aragtid waxa ay ku dhimanayaan, nin dhan oo 20 jira ah ayaa markaad weydiisid wuxa uu imsaad qaataa $70 oo aanu hubin. Bal qiimay $70 waa gebigeedaba waa saddex baakir oo sigaara ayaa naf Ilaahay uu kula xisaabtamayo oo 20 jir oo weli curan oo aan adduunka waxba dhadhamin. Ade eeg, ayaa naftu ayayna naf ku bixina. Nink odayga inankaa ka fekeri waayey, hadda inankaasina inuu caqli in caqligiisa la ilaaliyo weeyaan, oo haddii de isagu naftiisa gubayo in dadi u soo kacaan weeyaan. Marka anigu waxaan leeyahay rag waa raggeedii, duruufo badan baynu soo marnay, in badan baynu soo marnay. Hadda jaanisyadan laga yara faa'iidaysanaya ee ah googooska ah, ee ah nabadeynta ah, ee reer walba isleeyahay sideed ku badbaadaa. Waayo haddii iminka anigu waxaan eegay nimankaa Garxajiska ee shirka shirayay, qaar baa kasoo horjeeday Garxajisa oo yidhi dee inay sidaa sameeyaan may ahayn, waayo annagu waxaynu nahay Isaaq baynu ahayn, dacawole Isaaq baynu ku galnay, Burulugu Isaaq baynu ku dagaalamay, Lascaano maxaa la yidhahdaa Isaaq baynu ku galnay, Ceerigaabo Isaaq baynu ku galnay. Marka Isaaqnimadii waaye Isaaq baynu ku galnay, in yaa reerahee dagaalka ku jiray ila waa la isweydiiyaay.
Haye.
Soo Habar Jecla iyo Habar Yonistan mahe iyo Arabkan iminka dacwaley kusoo galay.
Ha. Haye.
Weligaa miyaad aragtay nin Sacad Muuse iyo Ciise Muuse oo dhinacaaga ku dhintay oo kula dagaalamay?
May.
Waa maya. Dee haddaba Isaaq inaan daba wada wacayn. Marka ninkaasi banaankaabuu jeefaa, wuxuu kuleeyahay adigu ii dhimo, dabadeedna aniguna aan noolaado. Waxa weeyaan waa run, ka nool baa xukumaya, ka nool baa wax nool, kii noolaado unbaa dalkan iyo adduunkan u hadhaya oo talinaya. Marka adigu maxaad aad choiceka u qaadatay ka aakhiro tegaya? Adeeg aakhiro waa la wada tegaya, laakiin dee xilligu Ilaahay kuu qoray tan inaga isdejinayne ee sida Ilaahay kuugu talagalay u tag. Laakiin nin baad ugu tegaysa adigu oo aad rabtaa noloshaadii inaad soo gabagabaysid. Marka halkaasina waxa weeyaan dad badan oo Garxajisa ama Habar Yoonisana aragtidaas way qabaan oo dadku iskuultima rag badan oo qaba arrinkan Garxajisku inay yani ay nimankaasi ay nabadgelyo reerkaa Bahisaaq ogaadeen la xidhiidhaan oo ay wax wada yeeshaan oo Ilaahay baday.
You just received a release.
Haddama fahantay si loogu daydo ficil oo qaataan Habar Jeclona ay fahantay taado, what about me?
Ha.
Maxaa anigana i waalay?
Waa garta.
Horta maxaa i waalay? Halkaasay nabaddu ka imaanaysa.
Marka kor waa inay u socotaa Ceerigaabo gashaa bahashu. Marka kolley wax waa isbedelayaan insha Allah. Sanadkan waxaan isleeyahay bal waalidii waynu soo taabanaya TikTokiya, bal khayrku inuu inoo furmo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Intaasaa kusoo gabagabaynaya.
Jazaaka Allah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay, maasha Allah. Yaa waa Soomaalida xorta ah, waa hagaag. Marka waxaynu leenahay haddii aan maskaxdaadu amaah ahayn, amaah cidaas qabsanaysaanba ma jirto oo aan lagaa dambayn oo ama aadan hamranayn. Niyow haddii sidaa aad u hadasho sow sidaa kuu qabsadeen. Bal haddayaga bal nimaan dantiisa iyo reerkiisa ka hadli karayn yuu ka hadlayaa waayahay. Bal Ilaahay baan kuu dhaliyay ka hadlaya. Reerkiisii iyo dantiisii iyo gurigiisii kama hadli karo. Markaasuu leeyahay waxaan ka hadlayaa nabad caalama. Oo yaa horta gurigaaga nabadda ka samee oo adigoo xora wax dheh, xor ma garanaysaa? Waynu sugaynaasi Warsangeli waa garnaqsaday, waynu sugaynaa inaguse nimankii lahaa nabad baanu haynaa walaalayaalow Warsangeliyo. Waxaan garanayaa markii aanu lahayn war iskaga soo baxa Laascaano ayaa ummad aan dadkaba kala garanayn ayaa waxay ku leeyihiin Jaamac Siyaadow yaa Maxamuud Garaad yaa kugu shaqaysanaya. Jaamac Siyaad ciduu yahay garan maaya. Marka aadan qofka garanayn, wuxuu yahay garanayn iyo ciduu ka yimi aadan garanayn ee aad Hargeysa iska dhex fadhidaa dawaqa tahay, Jaamac Siyaad baa waxay u haystaan jilib yaroo isaa ka mid a. Markaasaa waxay ku dirayaan abtirsimadiisii. Bal ka war Jaamac Siyaadow hee Maxamuud Garaad yaa kugu shaqaysanaya. Maxamuud Garaad waa ayo? Jaamac Siyaad waa ayo? Ma jirto wax garanayaa ma jiraan. Jaamac Siyaad bay nala socda oo yaa waa dadka noocaa maskaxdooda ku fekerayso. Iminkana waxay doonayeen egeg waa niman hartiya, waa niman wax walba ayay ku leeyihin Warsangeliya idinku war waxaan daciifnimada kala fadhiista dadka iyo xanuunkan dhiiggiina raacay kala fadhiista ummadda. Annagu yaabnay yaa iminkana waxay kaga dhigtay Warsangeli marba meel baynu cararaa. Nimankani waa niman is ah, waa la kala quustay ee waxaa laydinka doonayaa tala inaa keentaan. Ataa wariyaah miyaan qasbayaa ninka amba qasab diidayay? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ninkaasina ha iga nabad galo, isna hay nabadgeliyaanna waa nabadgeliyna. War ma intaasaan maalin walba idinka baryayna inaad ku noolaataan? Idinkana ha laydinka nabad galo, idinkuna dadka nabadgeliya, dadkuna ha idin nabadgeliyo. Ma jirto, ma jirto, wallaahi ma jirto. Bal nin noloshiisii xaafado yaroo isu soo ururay Somaliland waa muqadis, bal waxay ku sheekaynayaan hadda ka hadli maayo dantiisii. War kuwani waa xaafado isu yimiye teeni meeda berigii 88kii aanu ka baxnay Burco iyo Hargeysa iyo ayaa waanu is eedno dabadeed bad qallalan yaa nimankaa Majeertee noo fureen, bad qallalan Gorgor iyo Booda Dheere iyo Dhoqoshay iyo ayaa waxay noqotay jannadii Fardowsa oo kale. Baastadii iyo bariiskii duraya noogu dambeeyey taasoo loo soo laba dhiga. Majeertee kuna waxay yidhahdeen xoolaha noolun noo keena. Marba horta Dhulbaanta galayoo qarariya eriyada dhexdeedoo uuray safarkii nala soo siday ayay uuro kaga dhigeen uuro. Dabadeeto adhigaa la soo ururin jiray. Marka mid mutacallina ayaa u qora odayaashan xoolaha u soo ururinaya. Nin de miskiin ah ayaa arkay in nimankii dee lacagta xoolaha u dhiibtay, ninkan doonaya inuu dee qalin iyo wax ku xado mas-uul hebelow inaadeer cunno uma baahna, cunno caqli bay u baahan tahay buuri. Yacni ummaddan bariiska ha ka ciidayn, ummad dhan baa meesha ku noole soo qaxday, uma baahna cunno, caqli ayay u baahan tahay.
Bal nimaan dantiisii ka hadlayn oo wax ummadi ku shaqaysanayso, Hargeysa lagaga shaqaysanayo, iiga sheekaynaya ka hor. Gurigiisiina waa uuro. Ya inta $10 loo soo dhiibay waa ku jaroo kale de, $10 baa loo soo dhiibaya. Masaloonaya dheh masaloonaya maxaa noona yidhahda masaloonaya naybarkaaga gal, laakiin bikaanka isku soo sawiraya de. Ha awowyadiin waa sheekadii koran dhaqlade. Dabeeta big ya shoppingkeeda iyay gelinaysaa mid yaroo solomadowga oo xumbeeya. Haddaa annago halkaasaanu soo fadhiisanay, annagii bay ceelashaydii nagu haysano wallahi, oo ay aasaaniya daaradahayga maalin walba solomadow waanu haysanaa. Ka warrama ceelashadeeday aasaan oo wallaahi isu doonaya inay neighborka igu dirto.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Sultan.
Haa.
Sultan Dubbad qaar aad baan kuu salaamaya marka hore.
Waa ku salaamaya anna.
Idaacaddan dhegaysanayay mood. Baryahan idaacadda ku jira waan filaya.
Haa haa.
Waa mahadsantahay aad iyo aad. Waa baryahan fasax baan ahoo waan imanka waan halhaleelaa idaacaddan, waa markii labaad aan haleelo. Marka aad baan kuu salaamaya adiyo asxaabta kale meesha ku jirta.
Aad baan ku salaamaya.
Marka xiganayo how in waxaa tahay mataqaanaa xaqa iyo baadilkaadiyo goor ka hadla, xaq iyo baadilkuna isma saara. Waa run, dadku waa islaam sida aad sheegtay, waa walaalo, waa inan iyo abtigii, laakiin damacu waa camalu shaydaan. Waxaa la yidhaha damacu waa camalu shaydaan.
Sax.
Dadka damac baa isku diraya mooyaane wax kale iskuma haya. Waxay aniga ila tahay waa run wixii aad diiday eed adigu waa aan rabin dee qofka biniaadankaa ku khasbin haddayna waxyi ahayn ama diin ahayn. Marka waxay la tahay wixii socdana horta qadar ilaahay weeyaan, wixii socda qadar ilaahay weeyaan. Waxay aniga ila tahay waxyaalaha noqta dadka maraya waa qadar ilaahay, wuxuu ilaahay samaynayana cidi isma hortaagi karto. Waxaad markhaati ka tahay maalin dhaweyd inay ka dhacday dacwaale inuu dagaal ka dhacay. Dagaalkaa ka dhacay wuxuu saameyn. Intaasaan kugu darsan lahaa Sultan, Soo noqotaan kuusu.
Jasaakallah khayr.
Ay adeer, aad iyo aad.
aad baad Waa hagaag, taasina waa taa.
Madaxweynuhu waa
Waa waalidoodii, waa waalidoodii iyo weeraraqdoodii buu
Madaxweynuhu waa maxay dadkan uu
waayahay. Marka waxaa loo baahan yahay in indhaha iyo dhagaha la iska rida maaha, in xaqiiqada lagu soo foorarsado. Yaa xaqiiqada laga wada hadlo oo waxaan jirin ummad laga dhaadhiciya maaha. Warsangelina waxaan leeyahay waa garnaqsateene, bal wixii idinla hadlayey waxa idinkula hadlaa baynu dhegaysanaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Ya waa kuwaas eegay, waa kuwaas isagana ka dabagee, isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Waa yahay. Marka waxaan idin leeyahay saaka idiin soo sheegaya, horta waxayna haysa waa waxa waa dadka ku mamay, ku mamay, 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 mamay oo aan cidi joojin karayn, oo aan cidi joojin karayn. Hayaay hayaay, waxay kula jiraan ina mooge. Haddaegay waa ninkii lixda goobood weerarayaad ogeydeen. 9 milyan ayuu dowladda hoose ka qaadinay, islaantiisuna 3 milyan, sabenewr waa 12 milyan. Tii baa la waayay. Marka waa weerar qaawan oo bilaanigisa ya meeshalaa raq leh, raq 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 raq, wax ummadi leedahay. Markaad ku mamto ee qulaanqulshaankii lahaa kugu soo qabto, xaggee la tegaya? Wataa siiroo bay isugu soo ururta. Yaa waxaan xidhay yaa lehel lehel lawaabaa xigta. Ya wax badan baad ku birikinaasta birikinaasta dhiidhaa dhiidhaa waar dad baa leh. Ya qaar baad moodaysaa inay meesha kaa leeyihiin, misead qoslaysaa marka su'aal weydiiso, meesha annagaaba le buu ku leeyihi, waanu qabsanna.
Oo maanaad i qabsatay, inaad i qabsatay iyo inaan ku qabsado waa keena dee, waa keena dee. Muxuu yidhi? Ya waxaasaan haysta horta xanuun oo ay isneceb yihiin. Mar alla wax allaale wax ay yidhahdaan markay waayeen ayaa iyagiibaa isu soo galay inay ka dhammaatay dadkii kale. Bal nimanka uu Faysal Cali Waraabe Burtuurka ina gadxisa Burtuurka u yahay ka war. Burtuur gurigiisi iyo garacdiisi baa baaba'day, rogmay. Ya marka anigu waxaan leeyahay, haddii dawo la doonayo, dawo haddii aad doonaysaan, reer walowba gurigaagu ha ku deeqo. Waa haddaad doonaysaan nabad, dadnimo, islaamnimo, soomaalinimo aad doonayso, qof walowba gurigaagu ha ku deeqo. Waxaad qori kale ugu wareegtaa waa nacasnimo iyo inaad xumbayso ayaad ugu wareegaysaa. Waayo kama fiicnid, 30 aabbe ma lihid, 30 ayeeye ma lihid. Waa ninkaa sagaalka ku dhashay, waa ninkaa degaanka leh, waa ninkaa odayaasha leh, waa ninkaa cuqaasha leh, waa ninkaa shiikhyada leh. Markaa haddaad afqarmuun la doonato, wallaahi dawaadu kaa biraynaya. Wallaahi waniga ha'diidiin maray. Markaa nin walowba gurigaagu ha ku deeqo. Haddaad se ilmaadeerayaal aragtaan, bal adeega waxaan idiin sheegayaa, ama kana Etoobiyaana dhaha hala federaal baa haysato, waa caynkan iyo caynkan. Haddaad aragtaan dhul lagu dagaalamayo, dadka soo duulay, dadka degaankaa mooye, dadka soo duulay yaa gardaran. Nina gurigiisa lagulama dagaalamo de, nin kastaba u geeya. Waayo shaadh buu xidhan yahay uu doonaya inuu ku abuyuskareeyo. Now haddaad aragto laba beelood oo isdilaya, beesha soo duushay ee aan degaanka ahayn yaa gardaran ee beesha kala timi. Haddayse wada degan yihiin oo meesha wada leeyihiin oo ceelka wada leeyihiin, waa damac. Annagaa majority noqonayaan, la majority sidaa Ceergaabo kale de. Laakiinse xuduud buu kala leeyahay, xuduud ayuu kala leeyahay dadku tuulooyinkaas oo annagaan wada degin, annaga yaan wada degin oo Booran baan wada degin. Run baan anigu idiin sheegaya, oo nin waliba tuulo yar buu leeyahay. Marka inaynu been isugu sheekayna maaha, waxaan milil doshiina inaynu dhayna maaha. Waa inaynu khaladka cidda wadda iyo siday u wadaan aynu sheegnaa. Bal iminka cid ay waxyeelan miyaad aragtay? Warsageligii laga cabaadayay cid ay waxyeelan miyaad aragtay? Way ka naqsadeen dee. War wixii aynu dhigannay ee afar beeloodkaabaa laga baxay bay idhahdeen, idinkaana Isaaqoo ka baxay. Su'aal miyay jirta? War waanu qaadanay mooyaane, maxaa odhan lahaydeen saaka? Ma jirto, ma jirto. Waayo xornimo ma xornimo hadli kartid, wallaahi baadan xornimo hadli karin. Markaadse kii gurigiisa gubayay talada u dhiibta ka war, ee gurigiisa mashruuca ka dhigayay oo baanada aan isqabanayn aad isla doonato, yaa Isaaqey xaguu joogaa? Adiguna Qurulugud baad ka ooyeysaa iyo galgal, isaguna Xarshin ayuu ku joogaa. Siduu Isaaqaad ka sheekaynaysaa waa kii miyaanay rogmad walaalkii yahay? Edab darro iyo waxaan laga sheekaynay soo maaha. Markaas haddii xaqiiqada laga warwareego, wax kalaa lagu warwareega. Bal nimankaa aad tiraado Ilaahay hayna nooleeyo ee ka xanaaqaya ka hor, waba ilaaweyn inay ummad Soomaaliyeed yihiin, waba ilaaweyn. 33 sannadood, 34 sannadood baa jeeda lala dhacay, nasabadooda laga baabiinayay oo wax kale lagu gurayay. Yaa inaan ciddaan hayba dafiro musashaxi saxa oo idhaahdo Somaliland, war ma aqaan laan tanaad ka sheekaynaysa inaad xaafadahan soo wareegay.
Ma aqaan ya maniya buuri baa kala garan weyday, ma aqaan adeer. Markaa saaka horta saaka intay soo gelisay intaasay ahayd nimankii Warsangeli oo garnaqsaday, ciddii ay la garnaqsanayeenna aynu weli sugayno jawaabtoodii. Ciddii ay la garnaqsanayeen ya ma garanaysaa? Ciddii ay la garnaqsanayeen weeye ayaynu sugaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay in ilmaadeerayaalo laga shaqeeyo dadnimada oo loo shaqeeyo dadka oo laga daayo beenta. Annaga magaaladan Hargeysa layaana baabisay, waa meesha xumaha iyo qarmuunka iyo qashaabiirka iyo nacaybka laga faafiyo. Markaa magaalo kasta laamay ku leedahay, laamo ayay ku leedahay. Iminka kuwa laga buuxiyo lacag qaata ayaa Burco jooga oo labadan reeroodba leh oo u shaqeeya Hargeysa iyo sistamkeeda. Ninkaas wuxuu ka shaqaynayaa inaan labadan reer biyaha wada cabbin. Ya inaanay biyaha wada cabbin buu ninka ka shaqaynaya dariskayga inaanan biyo la cabbin, inaan luqunta jara miyaanay ahayn? Maxaa ii hadhay? Ile malcaamadii ciyaalkii iyo iskuulkii baa lagu wareegayaay oo uu ku wareegayaa inaan dila miyaan ahayn? Oo carruurta isu wanaagsan iskuulka iyo qur-aanka u dhigtaan. Yahaa waayahay. Marka bal ciddii cid ka weynay, ciddii cid ka weynay buuraa soo rida. Haddaad leedihin dhaqaalii baa naga xidhmayey, waa nalaga wareegayey, war waxaan waa laydinka wareegaya, waa laydinka yaacaya, idinkuna waa kala yaacaysaa. Haddii aad shahaada ku soo noqon weydaan oo runta isu sheegi weydaan oo aad khaladka iska qaban weydaan oo kiina khaldan aa qaban weydaan, inta laydinka yaaco yaan dibna laydinku soo noqonayn magaalada Hargeysa iyo abuurteeda toona yaa aan cidina idinku soo noqonayn.
Maxay faaqeen waxaan cagdheerta kuwii baynu moodnay dowlad oo liyu booliis loo bixiyey, markaasaad ka wada karashlaynaysaa ku saxaafad joogiyo ku kaleba ka baqa wax alla waxyihiinna wallaahi ma jiro. Arrintaasi waa la fogeeyey. Sababta labada jeer u soo noqdeen baa ah sidaa inay argagixisana dagaalamayaan. Toloma in Cagjar baa argagixisa Etoobiya ka difaaci karaa, mise dhibtiisuba isaga waa dhibta kililka haysataaba waa isaga.
Sacgabili wakaa hadda eeg, sacgabili wakaa isku diris eeg, waxa weeyaan waa bariiskii baa laga ciideeyey, washaala laga soo xidha ma jirto. Waana maxaad, waana maxaad qolada obereshinada waday dadka dhaqaalahooda naf ka qaadee wajaalaanu leenna waa caynkan afarta meeloodba wataa haawanaysee dux ka qaad, dux ya dux ka qaada. Nin waliba adeerow degaankiisa ku ekaado, waa diideen. Dee nin waliba adeerow, nin waliba markaa uu iska kaa celinaya, waa diideen. Waxaana munaafaqadana la wareegaysaan baad joojin weydeen, dadkana qasbaysaan baad aad doonaysaa idinkuna inaad xaafad iska dhigtaan, idinkuna jees yar kala gurtaan, jees yar aad kala gurtaan. Markaa dadnimadu sidaa maaha. Ku soo dhowaada xaqiiqada, ku soo dhowaada. Midda kale aan idiin sheegaya, nimayow, inta caqliga uu xorka u yahay baan la hadlayaa, inaynu kala saaro siyaasad iyo reernimo. Markaad iminka Isaaq ahaan lagula doodaya waa inaad Isaaq ku doodaa, maamul marka lagu doodayana waa inaad la doodaa. Laakiinse hadday iskaga kaa dhex galaan oo aad mar walba wax soo qaadato oo mar walba waxaan meesha jirin oo propagandaad ku wareegaysto, Heegay ka socon weyday. Heego wataa iyadii isdabartay ee Etoobiya laga madnuucay. Wixii ay ku yaaciyeen ee lahaayeen abugadhi ay u yeedhayeen wuu dabra, waa dabran yihin. Wallaahi baa inaan meel ay u dhaqaaqayaana jirin. Ka warrama, meel ay u dhaqaaqayaan habarteed bay ka tahay, habarteed ma jirto. Marka xagee loo socdaa? Inaynu inagu iscunno oo iscalaashanno oo isdubanno, soo maaha? Marka inaynu sidaas si isugu dhaanno oo carruurta ka dayno waxaan aynu ku milayno, waxaan aynu ku milayno iyo nacaybkan aad ubadkiinna ku beeraysaan, idinkaa ku baabaaye. Waxaad ku baabaadeen ubadkiinna ka daaye. Waa diideen, ku baabi'iya. Inankiinuna eeg, idinkii baa dadkii ka hadhay oo inankaaguna wuu ka hadhaya. Ummad Soomaaliyeed bay haddana markay wax ku dhacaan Soomaalida ku yaacaan. Wallaahi been idin sheegi maayo, Soomaali ayay ku yaacaan. Waxaasaan u baahanna yaa ma garanaysaa? Marka xaggee loo socdaa? Xaggee loo socdaa? Xaggee loo socdaa? Ma is weydiiseen? Annagu intaanu idin wacyigelin karayno waanu idin wacyigelin karayno, waanu isku dayaynaa wixii dee maskaxdayadaan ama ahayn, ama qaata ama ha qaadanina, laakiinse hadhow kootarbaanun aniga igula soo hadlina. Waan joojiyey calaacal nin qoraya ma ihi. Wina calaacalka hadhow booran iyo waxaan lehow iyo inaan isku soo walaacin, iyo inaan isku soo walaacin. Anigu run baan idiin sheegaya, waxba aniga beenta iyo brobagandahana ku nooshiin wallahi kuma noolaanayo. Wallaahi xaqiiqadaan ku noolaanayno iyo maskaxda iyadoo aan ma ahayn. Marka waynu sugaynaa, waynu sugaynaa. Warsangelina waxaan leeyahay jasaakallah khayr. Waxa ka goyseen nabar hayay yaa markaa egeg waxa weeye, bal dhegaysta ilmaadiraya hadda egeg waxay ka goysay Warsangeli ka gooyi fallaadh halkaa naaska bidixdooda ka taagnay. Walaalayaalow oo muu walaal kuu noqdo markaad googaradooda guranayseen. Googaradaa markaynu la yaacaynay miyaanay awal hore jirin? Bal dib isu weydiiye. Yaa ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaal munaafaqadan iska daaye oo kuwiinan cidiyaha ku dagaalamaya ay burbureenoo xanuunkan inta iska daysaan bal caadi u hadla ma jirto nafisa. Yaa miyaad maqal ninka intuu hudheelka soo galay isagoo bilaa lacagta yidhi wallaahi aamusnay aamusnay inaanu nafar dalban. Dadku siday u kala xigmad badan yihiin. Wallaahi aamusnay aamusnay inaanu nafar dalban. Yaa markaa waxaan waan soo afjaraynaa insha Allah bismillaahi kariim. Koran dhaqlena waxaan leeyahay ama ciiro isku qari ama meeshaa doonta u carar, ummaddaa aad dhacday ee aad dibidaabiyeysay ee ummadda aad haysato xaqoodii lagaaga hadhi maayo. Lamber 1 Maxamed Xasan Dalab aad tiri isku dir ee aanu qabanayd arkaysay kuwii ilmo Cismaan Dacas korankii markuu ka tegay meeye may waxooda ma jirto, ma jirto. Waxaynu arkaynay nin layaa midhiq oo Cabdilla Sacada oo reer Aadan Madoobe ah isna gantaale agtoodii ku haysta, reerkii Aadan Madoobe ku dhimanaya. Waayahay, taasina Waa taasoo waa koronaqliya dirkoodii. Ya marka waxaan idin leeyahay, idinkiioo isdulmaya ayaa haddana Isaaqow Isaaqowba halkan ku leeday, idinkiibaa saa isu dulmaya. Markaad adigii sidaa isu dulmaysa, Isaaqan aad u yeedhaysa weynayo ma mid kalaa? Maxamed Xasan Dalab waayo, ilme Cismaan Dacas waayo, ma waxa ku soo duulay Harti oo wax ka taqaadimse adiga? Bal waxaynu isugu sheekaynayno horta eega. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay, wabal ducaysto markaad soo aragtaa inta cidiyaha idin burbura iska daalo, xataa Ilaahayow, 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 maqaalo faanu kaa barin, Ilaahow xaqoo aadna tustaanu kaa barin ma jirto. Ilaahow qabyaalad baanu kaa barina bay Ilaahay weydiisanaya, oo Ilaahow noo silmaanlaab bay weydiisanaya, oo xanuun bay la wareegayaan iyo kansar dhiig. Ma hayno, ma hayno annagu. Ya intaasaan kusoo gabagabaynaya, saa iyo nabadgelyo.